Do you like Somalians? Look at me.
Itoobiyaanka waxaaba qalbada sii jibinaysaba shakligan ama qaabkan chocolateka abuuristan dadka adduunka Soomaaliga u dareemaysaa emotionalka no ayuu Soomaali marka la yidhi qaab maxaa la xanaaqay walaalow actorkeyga meesha lagu falaaqeynaya kelmad caan oo dunida aniga aan. Salaamullahi calaykum asxaabtada, soo noqosho wanaagsan meelaha min duur casar maqrib cisho toboyta wanaagsan. Armaanta qaca idin wada armaan ne oo dadkan Etoobiyaankan iyo haddaan xataa annaga iska aamusno waxba aan dhihin adduunyada kale qac ka yeersiinayso. Xariif Etoobiyaano intuu tagay meel stand up comedy lagu qabanayo qacwa. Haddii aan ugu tahay fadan channelka waa channelka kusoo dhow gacan furan. Commentigu maanta waa see dareemaya xaggee mar usaa wax kaliyaan la igu soo qorin. See dareemaya Ethiopiano, see dareemaya xaggee mar usaa macnaha commentiga igu soo qora. Haddaa xarfaantiin like-tan barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Intaan u gudagelin qacdan anaa dhararooye, macnaha anaa dhararooye inaan idin soo gudbiyo, laakiinse intaan u gudagelin team from wasiirka 2024 suu usoo dhashay aniga sanadkii hal mar waxaan dhahaa meeshaas la ii booqdo hal mar ayaan ku cabaadaa. Maamada waxaa la yidhaahdaa Umu Muxsin 28 aa la yidhaahdaa. Waxaan kugu soo share garan doonaa commentiga. Waxaa la yidhi afar qof dooraa la yidhi oo macnaha dhalinyarta aad taageertid ka mid ah.
Waxaan zaaid usii jeclaan lahaa wiilka la dhahayo Zaki bin Xaaji in laga gaarsiiyo first go.
Waa madaxweynaha Commentland.
Haa, reer Commentland hadda muuqaalkan kusoo gaara Zaki bin Xaaji in iga gaarsiisid.
Masha Allah.
Madaxweynaha reer commentana haddii la lahaa darajadaas darajo weyn waa ilaaha mataqaanaa darajadaasna siiyey dadka wax comment gareeya ee social media wax daawada madaxweynahoodii. Macnaha kelmadaas waxay intusaysaa inaan dad abuurtay, dad inaan tacbaday, garbahayga ay buuxaan bay idin cadaynaysaa. Afarti qof marka dhalinyarta kale dabcan iyagaa goonidooda u cimaamadi doono, laakiin aniga waxa waaye waxaa idiin soo dhigi doonaa. Weliba 2 sano aan ku dhibaataysnahay tiri YouTube-kan 2 sano.
Oo ma aragtaa YouTube-kan aan ku rafaadsanahay muddadan labada sano ah inaa hal mar ay iga buuxisiin oo hal mar ay ii buuxsamo si
Ku dara waxaan ka codsan lahay team saraakiisha oos wata madaxweynaha Zaki bin Xaji.
Mar haddii la yidhi saraakiisha waa meesha ugu dambeysaa la taabtay. From wasiirka waxaan rabaa channelkaas halkaana idiin soo saara Umu Muxsin 28 ku qoran dhulgariir inaan ku ridaan. From wasiirka, from wasiirka, from wasiirka. Dhalinyartiidii sanadkan oo dhan idima soo baahan halkaan mar ha laga dhiso. Waayahay, aan u gudogala markaan u gudogala qaacda. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Master Nate Jackson. Dabcan waa comedian, almost 4 milyan baa ku xiran. Stand up comedy buu qabtaa. Marka intuu soo fadhiisto dadka ka qosliyaa, dadku wareystaa, adiga xagee kasoo jeedaa, adiga waxa macnaha waa madadaaliye si life ah dadku u madadaaliye waay. Xariifa marka soo galay Itoobiyaanka meesha ay horta qalbadu number one ay ka jabtaa wuxuu yahay shakligan ama noocyadan ama abuuristan Ilaahay uu ina siiyey. Dad badanoo noo egaa jiro Rwanda, Ethiopia, qaar Suudaan kamid, Eritrea, laakiinse marka noocyadan la arko waxa ugu horeeya dad kusoo dhacayo waa Soomaali waay. Xariifka qacda yeer isa fiiri marka.
You Somalian for real?
Waa dareemaya fiiri. Adiga Soomaali miyaa tahaa la yiri macnaha no qaabku dhahay waa Ethiopian waay, Ethiopian waay. Tan ku dhacaysa fiiri, laakiin abuu tan ku dhacaysa fiiri.
So you're not single, but Jasmine is? And, okay, and Jasmine, you how old are you? 22. Is that all right? He said no kids, right? No kids for real?
Falanqeyn kale hadda lagu soo jiraa macnaha dad kale lasoo falanqeynayo. Xariifka waa loo soo socdaa, tartiib jawdigan qaada, waa loo soo socdaa, waa loo imaanaa.
No kids. What do you do for a living? Business management. Okay. What do you do? You in the Air Force?
Haddaa lasoo gaaray marka yarka waxaa la yidhi maxaa gabadha waxaa la yidhi maxaa ka shaqeysaa? Business management ahaa dhahday. Adigana? Diyaaradahan ka shaqeeyaa uu yidhi, pilot macnaha. Adiga waxaa la yidhi lebaa xariifka Soomaaliga ahow, adigana macnaha xagga diyaaradda maa ka shaqeysaa ayaa la yidhi.
Even him, the Somalian guy? You sure you're not in the Navy? Look
Hadiiba aad diyaarad ka shaqeyso, look at me, I'm the captain now. Waa ereygii Barkhad Cabdi, actorka weyn, filinkii Captain Phillips ee burcadbadeedka caan baxay ee dunida dhan ay barato waa.
Me, look at me. Look at me. For I am the captain now.
Look at me, sure. I'm the
Maxaa u xanaaqay walaalo? Maxaa wejiga u kuusee? Filinkeygiyaa meesha lagu falanqeynaa, kelmadii caankeeda waxa waaye actorkeygaa meesha lagu falanqeynaa. Abow dunidan waa lagu kala orod badan yahay. Aniga anoo hadlin oo waxba sheegin xataa adduunyada kala qaac kaa yeersiinayso. Waxaa iga sii daran Soomaaliya maa taa la dhahaa markaasuu leeyahay maya. Wejigaan intee ka keentaa la dhahaa tan.
You in the Air Force, you can actually be a captain. Are you a captain?
That'd be the
Even xataa kabtan maaha, macnaha diyaarad iyo shaqo kumaba lahaba, waxa waaye xariifka kororka.
Everybody look at me. I am the captain now.
Weli maxaa lagu shactireynayaa ereygii "I'm the captain"-na waa lagu shactireynayaa. Haddaa loo gelaya xariif gartiis, haddaa la garaya marka tartiibtaada.
I am the captain now.
Look at me. Sure.
So you Somalian for real? How you get that face, man? You not Somalian? You look like you drive.
Xaggee wejigan ka keentay?
How you get that face, man?
Wejigan xagee ka keentay? Wejigan annaga markaan aragno Soomaaliya nagu soo dhacday. Xagee abuu 120 milyan 20 milyan leeleyahay macnaha. Saameyntan waa loo kala dhashaa dadka dadan iyo daalacan ay dhasheen macnaha. Abuu daalacanaan dhalanay, waxaa wax ka qaban kartaan maaha. Wadan dowladiisii weli aysan awood dhamaystiran lahayn, dhaqaalihiisii hooseeyo, kala daadsan, asaga dhan is ah. Haddana fiiri, anagoo ballugeena ku taagnaan lahayn oo war waxa warniyo waxaa naloo walaaqaya, gacanta loogu walaaqayo Soomaalida waxaa ka jiraa la yirniyo. Hataa isku toosnaan lahayn kahor abu Africa mala xasuusan lehna. Africa markay dad kusoo dhaco, Soomaaliya kusoo dhici leedahan isiri. Ninkaan fiir hadeer se wejiga intee ka keentaa la yiri macnaha. Wejiga annaga Soomaaliyan ku naqaanaay.
You not Somalian? You look like you drive Ubers right under the Space Needle.
Waxaa kaaga sii daran xariifka inuu ismadoobeynayo markuu arko Soomaalida ma jeceshaa laleeyahay macnaha. Fiiri, look at me now. Macnaha.
Do you like Somalians? Look at me. Look at me.
Ma qiyaasi kartaa haddii meeshaas wiil Soomaaliya uu fadhin lahaa oo la dhihi lahaa "Etoobiyaan miyaa tahay? Wejigan xagee ka keentay?" Macnaha waxay dhihi lahay mataqaanaa la kala weyn yahay meeshaan, taariikhba taariikha marayso. Annaga dadkii waxaan ku dhahay waagii noolaan jiray saminto corcoorkii iyo waladaalintii dadka noolaan jiraan nahay. Soomaalidan hadday bilaabmeen hortooda waxaana la yaqaanay. Abu adiga macnaha buuqay samaysan lahaayeen. Ani ma ku daynaa marka? Ani buuq ma kugu samaysanayay? Waa la kala wen yahay. 1900 iyo waladaalintaa jiri jirta mu ahaa 1900 lem aniga bilowda waa kana waa kaa simaan wejigii iyo shakligii iyo wixii iyo markii la arkaba ayuu Soomaaliya lagu leeyahay macnaha.
Look at me.
Waxaasoo dhan marka waxaa kaaga daran muuqaalada hadda halkaas markaa fiirisid, Mexican name waxaasoo dhan dee captain meeshay ku qoran tahay. Waa muuqaalka hadeer aan falanqeynayay ee Soomaalida ku saabsanaa waaye. 164,000 aa daawatay. Dabcan channelkan channelkiisa maaha, channel kaloo lasoo dhigay waa channelkaana lasoo dhigay, laakiinse muuqaalka ugu daawashada badan, ugu like-ta badan waa muuqaalka Soomaalida ku saabsan. Waxaase armaanta waa baashaale, iska dhaafa maanta waa baashaale. Janis ani ma cafinay, ani janis ma cafinay. Xarfaan Etoobiyaan oo qac ka yaraysa ma cafinay aniga. Wejigan intee ka keenteen? Etoobiyaan oo iga soo jawaaba, wejigan intee ka keenteen? Wejigan Soomaalida lagu yaqaana. Aniga ma dhihin, ani ma dhihin. Madow iyo black Americana dhahoy abu, aniga maaha, aniga maaha. Waaya, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkan kugu soo gudbinayay "Look at me, I am the captain now" intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan ee qurux badan. Iga deen anda comment qurux badan la igalo subscribe. Jaw jaw.